Mabda baa lagu galaa. Mabduna maaha in koox gaaray tidhaahdo ra'yigaaga ma cabiri kartid ama kooxdiinaas ra'yigiina ma cabiri karaan. Marka waanigii shalayba dee kasii afeef dhigtay, aniga wax allaala waxa ii samaynaysaa hadday qoreen iyo haddaanay qorin, wax macnaa ii samaynaysaa oo ay leedahay ma jirto. Waan gruubkaygii wadiga arkayaboo dee indhahaaga kuushan ahaa inaannu wada fadhino, haddana shir ka soo baxnay, kana tashanayno wixii aan shalayta ka hadlayey ee aananu ku waafaqsanayn. Marka waxa weeyaan horta war jiraaba cakaaru iman, ninka wax laga saaraya iyo ninka bahalkiiba nin cidla fadhiyo leh waxbaan cid ka saaraya, isagay dee runtii qiimo darro ku tahay. Xilligeedaana iman doontaa. Holodhaygu markuu ina dhaafo ayaan si fiican runtii uga hadli doonnaa aniga iyo gruubkaygiba. Laakiin waan jirnaa, waanaan joognaa, mabda iyaguna annaga wuu cad yahay, meel baanaanu taaganahay. Dee nin walba wuxuu la yimaado ayuunbuu ama wax ku eri ama uu wax ku noqon doonaa. Waa salaamantii.
Mudane, hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Mas-uuliyiinta xisbiga ee hadda halkan kugula sugnaa ma garabkaad shalay sheegtay bay ka mid yihiin, mise tale xisbi oo xisbigii warqad soo saaray ayaad weli haddana shirkiisa ku jirtaa?
Wallaahi baye, waxa weeyaan runtii ma jecliye inaan magacyo sheeg sheego. War jiraaba cakaaruu iman, waa la isugu iman doonaa fagaaraha iyadoon naga maqnayn. Laakiin waxa weeyaan waa raggii aanu isku dhinaca ahayn ee isku fikradda ahayn yaa ee xisbiga ee ka tirsanaade. Marka xisbinimo la sheeganayo de waa dhinac ka mida dhinacii ayaanu lahay, soomaad garan. Marka waxa weeyaan taana de waxa lagu kala adkaanaya nin walba dee inta xildhibaanu haysto iyo waxa uu yahay waxay tahay.
Garabkii aad ku dhawaaqday shalay isaga ka
Wuu taagan yahay, waa kaan ku faanaya de. Kuwii dhacay baad arkaysoo qaar marayaan, kuwii soo baxay baad arkaysay oo rag badan iminka nala fadhiyo oonu isku mawqif nahay oo ah kuwa laga been sheegayo ee gorgortanka beentaa laga gelaya. Marka taa iyada waxba ku sii dheeraan maayee, xilligeeday iman doontaa.
Warqadda xisbigu uu soo saaray ka
Haladhayga dabadeed ha inoo ahaato. Ummadda reer Somalilandna waxaan runtii dhammaan u taaniyadaynayaa 26-kii Juun oo foodda inagu soo hayaa, oo kollay sabtidana holiday bay noqon doontaa, iyo berri oo dekedii qaybtii hore la furaayo. Aad iyo aad baan runtii markaa bacdal haladhaygaynu wada hadli doonaa. Warjibaabana cakaara ayuu iman doonaabay ayaa lagu mahmaahi jiray.
Go'aanka warqadda xisbigu soo saaray aduu maxaad ka qabtaa?
Adeer, waxa weeyaan taasi waan kuu sheegay, anuu shalay baabaan ka sii hordegey. Marka anigoo ramaaxa baan hadlayaa, Maxamuud Cali Saleebaana ayaan kula hadlayaa. Dhinac baan wataa, dhinacaygiina waa halkiisii, meel bay taagan tahay. Marka wax kastoo ay soo saaraan wax iga khuseeya runtii ma jiraan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow dee horta waxa weeyaan xusbiga mabda baa lagu galaa. Mabduna maaha in koox gaaray tidhaahdo ra'yigaaga ma cabiri kartid ama kooxdiinaas ra'yigiina ma cabiri karaan. Marka waanigii shalayba dee kasii afeef dhigtay, aniga wax allaala waxa ii samaynaysaa hadday qoreen iyo haddaanay qorin, wax macnaa ii samaynaysaa oo ay leedahay ma jirto. Waan gruubkaygii wadiga arkayaboo dee indhahaaga kuushan ahaa inaannu wada fadhino, haddana shir ka soo baxnay, kana tashanayno wixii aan shalayta ka hadlayey ee aananu ku waafaqsanayn. Marka waxa weeyaan horta war jiraaba cakaaru iman, ninka wax laga saaraya iyo ninka bahalkiiba nin cidla fadhiyo leh waxbaan cid ka saaraya, isagay dee runtii qiimo darro ku tahay. Xilligeedaana iman doontaa. Holodhaygu markuu ina dhaafo ayaan si fiican runtii uga hadli doonnaa aniga iyo gruubkaygiba. Laakiin waan jirnaa, waanaan joognaa, mabda iyaguna annaga wuu cad yahay, meel baanaanu taaganahay. Dee nin walba wuxuu la yimaado ayuunbuu ama wax ku eri ama uu wax ku noqon doonaa. Waa salaamantii.
Mudane, hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Mas-uuliyiinta xisbiga ee hadda halkan kugula sugnaa ma garabkaad shalay sheegtay bay ka mid yihiin, mise tale xisbi oo xisbigii warqad soo saaray ayaad weli haddana shirkiisa ku jirtaa?
Wallaahi baye, waxa weeyaan runtii ma jecliye inaan magacyo sheeg sheego. War jiraa waxa kaanuu iman, waa la isugu iman doonaa fagaaraha iyadoo naga maqnayn. Laakiin waxa weeyaan waa raggii aanu isku dhinaca ahayn ee isku fikradda ahayn ya ee xisbiga ee ka tirsanaade. Marka xisbinimo la sheeganayo de waa dhinac ka mida dhinacii ayaanu lahay, soo maad garan? Marka waxa weeyaan taana de waxa lagu kala adkaanaya nin waliba dee inta xildhibaanu haysto iyo waxa uu yahay waxay tahay.
Garabkii aad ku dhawaaqday shalay isaga ka
Wuu taagan yahay, waa kan ku faanaya dee. Kuwii dhacay baad arkaysoo qaar marayaan, kuwii soo baxay baad arkaysay oo rag badan iminka nala fadhiyo oonu isku mowqif nahay oo ah kuwa laga been sheegayo ee gorgortanka beentaa laga gelayo. Marka taa iyada waxba kusii dheeraan maayee, xilligeeday iman doonto.